Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarunta dowladda hoose ee Xamar uga qayb galay munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Guddoomiyaha xilka wareejinaya ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub isaga oo ka sheekeeyey waxyaabihii uu soo qabtay. Guddoomiye Amiirow, ku soo dhowow 4 milyan oo ku nool magaalada Muqdisho inaad u khidmayso, ayuu yidhi guddoomiye Madaale. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay in Madaale uusan meel ka aadi doonin bulshada Muqdisho, uu ahaan doono mid marjac ah oo loo laaban doono, wixii qaldamana la weydii doono. Waxaan rabaa inaad igu qiimaysaan waxqabadkayga. Qorshahaygu waa in aan idin khidmeeyo, idinka aanan meel inaga aadin. Waxaa iga go'an in aan Muqdisho aan horumariyo, ayuu yidhi guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Amiir. Waxaa sidoo kale uu ballanqaaday in dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir uu shaqo abuur u samayn doono. Sidoo kalena waxa uu ballanqaaday in nadaafadda caasimadda uu wax badan uu ka beddeli doono guddoomiye Amiir. Sida uu ra'iisul wasaare Xamse hore u sheegay, siyaasadda iyo u khidmaynta shacabka Muqdisho waxa ay noo tahay cibaado, ayuu yidhi guddoomiye Amiir. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa ugu dambayntii khudbadda ka jeediyey munaasabadda xil wareejinta, isaga oo shacabka Muqdisho ku tilmaamay dad aad u dulqaad badan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhulka danta guudi oo ay dadku ay degan yihiin waqti xaadirkaani, isagoo sheegay in shaqada danta guudi ay dowladdu dadka ku khasbayso oo dheg jalaq aysan u siin doonin qaylo dhaantooda. Dadka diidan shaqada ka socota danta guudi dhammaantood waa la soo xirxiri doonaa, waxaana la soo saari doonaa maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa la gaaray xilligii laga wareejin lahaa dhagaxaanta waaweyn ee ku gidaaman waddooyinka soo gala magaalada Muqdisho, nana laga dulqaado cariiriga magaalada Muqdisho waqti xaadirkaani ay dareemayso. Dadyooga ku shaqaysta mootobajaajkana ay helaan waddooyin ay maraan. Wasiirka amniga waxaa anfarayaa in uu ka wareejiyo dhagaxaanta yaalla waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho laga soo galo iyo jidadka ay ku kala gooshi lahaayeen gawaarida marka ay dareemaan culays ama jaam, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse su'aasha weyn oo laisweydiinaya ayaa ah, horeyto ayuu u yidhi hadalkaani guddoomiyihii horeete ee gobolka Banaadir soo maray Cumar Finish, waxaan wareeji doonaa dhagxaanta yaalla waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho laga soo galo si ay jaamka magaalada Muqdisho ay uga yaraato. Balse hadalkiisa wuxuu ahaa keliya i dhegaysta, laakiin waxba inayma qaban doono. Hadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho soo gala laga qaadi doono dhagxaanta iyo hor yaallo ee loo bedeli doono magaalada mid isku furan, bar kastana ay ka bixi karaan qof kasta oo shacab oo gaadiid wato, dowladdana si sahlan ay ku gaari karta xarumahooda, jaamkan oo yaraado. Maxaa run ka noqon doona warka uu ka dhawaajiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Miyay noqon doontaa mid sax ah oo dhabowda, mase waxay noqon doontaa warkii horeete ee guddoomiyihii horeete gobolka Banaadir Cumar Finish oo ku dhawaaqay? Bal daawada dhegeysta, qaybta hoose ee faallada nagula wadaag xogtaada iyo fariimahaada. Maxayna kula tahay adiga fikirkaada? Qaybta hoose ee faallada ayaan marti kaaga nahay.